Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dayaxtube. Waa toddobaadkii hal mar nagala socon doontaan de Allaha awoodda la idmo, habeenka Jimcaha 9:30 fiidnimo. Daawadayaal, waxaan hor fadhiya maanta oo aan indhihiina ku cusbayn abwaanka weyn, sugaanyahanka weyn ee caankaa, waa abwaan Ismaaciil Aw Aadan Ismaaciil Jaajuum. Kolley Ismaaciil marka ay dadku arkaan ama bulshada ay aragto, waxbaa looga bartay, isla markaana waa ku caanbaxay. Muxuuse caawa inoo wadaa? Ma wax ka duwan angalkii looga bartay iyo maanta inooga miisi doonaa, mise talo wuxuu inoo hayaa maasooyinkii iyo waxa weeye waxyaabihii ku caanbaxay looga bartay? Abwaan, marka hore kusoo dhawow Dayaxtube.
Bahda Dayaxtube, Cabdiqani Daahe iyo Cabdiraxmaan Daahe Cabdigaas. Dayaxtube, Dayaxtube waa ku dhowahay markaa.
Waayahay abwaan. Kolley waxa weeyaan abwaan ku caana dhiigga Soomaalida, isla markaana kamid ah abwaawinta waaweyn ee waxa weeyaan dhiigga Soomaalida. Abwaan, hore waxaa lagaga bartay maasooyin iyo majaajilooyin iyo angalo badan oo waxa weeyaan suugaanta aad marba ka gasho. Waxaad ka bilaabi doontaa, haddii Allahu ka dhigo, Ismaaciil waxa uu inooga bilaabi doonaa barnaamij joogtaa, isla markaana habeen kasta oo Jimcaha saacadan oo kale aad ka daawan kartaan Dayaxtube, isla markaana si direct ugala socon doontaan. Maanta waxaynu doonaynaa, caawa waxaynu doonaynaa abwaanku uu inoo sharxi doonaa, haddii Allah awoodale idmo, bal maasooyinka ama waxyaabaha ka qayb qaadanaya ama angalada faraha badan ee looga bartay iyo qaar ka duwanba hadduu inoo wado, bal waxa uu kaga soo kordhin doono ama barnaamijkiisu uu salka ku hayn doono taxanaha ee habeen kasta oo Jimcaha waktigan oo kale saacaddan saacadeeda aan laga daawan.
Way badan yihiin waxbaan kaga qayb qaadan karaa, hadday tahay suugaanta noocyadeeda kala duwan, iyo hadday tahay jiridda masraxiyadda, hadday tahay sheekooyinka caruurta iyo kuwa dadka waaweyn, hadday tahay maxay ahayd toy maansooyinkii hore, suugaantii hore, wixii aan dee hadba u aragno inay magaranaysa, iyo sheekooyinkooda la xidhiidha, gabayadii hore iyo sheekooyinkooda la xidhiidha, taariikhda, dhaqanka, afka Soomaaliga, jacaylka iyo siyaasadda, deegaanka, xoolaha, magaranaysa sida loo dhaqdo, dhirta, xidigiska. Dee cilmiga dhan baanu haynaado magaranaysa ay aan loo baahan yahay in la gaadhsiiyo ummadda. Markaa idinku wixi ay weydiinaysaa Maanta.
Abwaan. Kolley waxa weeyaan dee abwaan ayay dadku kugu ogaayeen, isla markaana sugaanyaha, isla markaana xagga dhaqanka xooga saara. Waxa weeye adiguna kolley kuwaasaad waxa weeye iminkaad noo tilmaantay. Waxaan barnaamijkaagan taxanaha waxaad noo sheegtay habeenka kasta oo Jimcaha inaad bulshada horima doonto, isla markaana aad waxa weeye barnaamijkan Jimcaha hadda ay bixi doonaan uu noqon doono.
Insha Allah.
Insha Allahu. Sheekooyin iyo madadaalo xagga dhaqanka xuseeyo ayaad, khaasatan sheekooyinka maaweelada carruurta. Maaweelada carruurta marka la yidhaahdo, waxaa la leeyahay talo Ismaaciil maxaa cusub, muxuu inoo keeni doonaa sheekooyinkaasi, talo maxay xiseyn doonaan maaweelada carruurta, talo maxay ku saabsanaan doontaa xaqa dhaqanka loo garayay, laakiin se angalkeeba inooga miisi doonaa?
Waxaan carruurta haddii Ilaahay idanka ka dhigo, iyada dee halkan oo kale ku qaban mayno, waxaan ku qabanaynaa dugsiyada ay wax ka bartaan baan ugu tegaynaa. Marka carruurtii baa loo sheekaynayaa. Sheekadii baa tusaale ahaan mid baan idinka soo qaaday. Marka carruurtii loo sheekeeyo, haddana sheekadii baa su-aala laga weydiinaya carruurtii. Dabadeedna sidaasaa waxaa la abuurayaa shaksiyad ama waxbaa la abuurayaa. Tusaalehaan idinka soo qaado saa u fahantaan. Waxaan leeyahay carruurtii marka hore loo galaba: "Magaca washi may ma aragtay, may maqaarkii mawsida niyaro niweyn dilay ma aragtay, may maqaarkii mawsida." Carruurtiina kula qaadaya kalaaskii aad usoo gashay. Markaad heestaa ku hore ku qaado, sheekadii baad u gelaysaa. Carruure, waxaa jiri jiray waxaa la yidhahda dawacada ama dacawo, sida qoloba u taqaano, ayaa.
Bahal fariida bay ahayd, quruxley ah, gaari ah, maaragtay, xishood badan, dhegan nugul, waalidkeedu naxariisata, deriska si wanaagsan ula nool, asxaabta ma garanaysa si wacan ula nool. Marka dawacadii markaad sharaxdo ee aada faaniso, xayawaankii kale way jeclaanayaan. Markaa dawacaa jirtay waxaa jeclaaday libaax iyo dhurwaah iyo bahalkan la yidhaha dhider iyo bahal la yidhaahdo shabeel iyo bahal la yidhaahdo galow, waa shimbir, galow waa shimbir, iyo bahalkan la yidhaahdo dulgaalaha. Midba markuu tagaa wuxuu cabiraa af Soomaaliga, aftahamadiisa, xoolihiisa, xooggiisa, dhaqankiisa iyo sida uu u hananayo reerkan gabadhan uu doonayo ee dawacada ah, si ay reer wanaagsan u noqdaan, siduu u hanan lahaa. Habeenkii dambe bay la ballantay, maxay ahayd toy, waxay la ballantay intoodiiba habeen caddo ah, gu barwaaqa ah, gurigooda duleedkiisii bay kula ballantay. Ciyaar baa laga tumay, cabaar bay iska ciyaareen ciyaareeno. Kolkaa waxaa dhacday in ciyaartii ay markaa gabadhii soo baxdo, iyagoo dawacooyin kalena ay gelbinayaan ayay soo baxday. Markii cayaartii ay kusoo dhaweyd bay cayaartii la aloosada isku duba dhaca. Libaaxii ba ugu horreeyey. Oy, anigayga aro ara libaaxahay koramani wadili dayoy may daba siyaxday, oyoy dabka may berberisa. Markaasaa waxaa dhacday, markaasaa u dhacday ayaa loo mashxarad. Dhurwaag baa soo galay. Wabayoy, dhidar wuxuu dib jira mooya, hadda muska dhayda kama dhigay hoobey. Dhidarkiibu isagu weerar. Waxaa soo galay bahalkii la odhan jiray shabeel. Habayay, naanigayga carae, wabayay, cara shabeelkae, wabay intaan laba dhagax dhexdood galo ayaan ceestan walo curataba, habey candhaada kaga sogoy. Markaasaa dhidarkii baa soo galay. Wo isna galowgiiba weerara. Wabeeyoy, nayaa galowguda madow mooye, wabeeyoy, guguda gura mooye, hadda galowgeele lama arage obey. Isna halkaasu kaga baxa. Maxaa haray? Dibigaali. Wuxuu obeeyoy, naanigan guya jilaal, wabeeyoy, geelaygu gamashiin, wabeeyoy, anigan guya jilaal, wabeeyoy, umushaydu gaajoon, wabeeyoy, anigan guya jilaal ayaa safarkaygu kala goyn, edhedayoy may daba siyaaxdaey, wabeeyoy, dabka may belbelisa. Markase baal mashxarada ku yadii u baxday. Wabeeyoy, war dibigaale qoodheedow, wabeeyoy, ina qor qiyaasadow, edhaa warwaanku quurhsanaye, alla iminkaan ku qaayibe. Dibigaalli bay ama xayawaanadii labka ahaa ee dawacada soo doonay ee guurka u yimi, kuma ugu wanaagsanaa, kuma ugu xigmad wacnaa, kuma fiicnaa? Marka ciya dhammaan carruurta waxay odhanayaan dibigaale, laanu dibigaalli baa dhista, adiga marka hore dhisay. Marka sidaasaa sheekooyinka carruurta loogaga sheekeynaya, hadday kuwaa tahay, hadday kuwa kale tahay, hadday taa tahay, hadday ciiddaa ka badan. Waxaan carruurta kale uga sheekeynaynaa xilliyada. Xilliyada lama kala yaqaan, ama xilliyada roobabka ahaato.
Ama xilliyada kale ha ahaato, sida maalintii, habeenkii. Maalintii waxay xilliya leedahay. Iminka saacadun baa la egtaa, xilliyadii baa la barayaa, dhirtii baa la barayaa magacyadooda. Marba ma garanaysaa, waxaa la barayaa dhaqankoodii, waxaa la barayaa heesihii haamaha, waxaa la barayaa heesihii caruurta, waxaa la barayaa maxay ahayd toy, kuwa hararka loogu heeso, kuwa caanaha lagu lulo, kuwa awrta lagu raro, salsal baa la yahdaa. Dee iyagaynaanba ka dhammaanayn. Marka saasoo kale carruurta iyaga gooni ahaantooda wuxuu noqonayaa barnaamijyo taxaana ah oo aan dhammaan oo socda, magaranaysa.
Way abwan, waad mahadsan tahay. Kolleyba marka ay Abwaan Jaajumo, waxa weeye maaweelada carruurta inoo ku jiraan aan ka bixin. Abwaan Jaajumo marka ay waxa weeyaan maaweelada carruurta lafteeda xitaa markuu ku jiro, waxa weeye Abwaan Jaajumo waxyaabihii looga bartay ee angaladii faraha badnaa ee qosolka lahaa ee madadaalada waxaa ka mid a haddii jeerayaduna aan ka maqnayn, marka laga tago taa dhaqanka oo waxa weeye halkan filimaanta waxa weeye dee ku korayaan ee maskaxdooda dhalinyarada iyo carruurta soo kacaysa maskaxdooda filimaanta lagu soo turjumay ama laga keenay, laga soo xambaaray, waxa weeye dhaqan kaloo aynaan garanayn. Waad ku mahadsantahay dee inaad ka guuriso aad waxa weeyaan maskaxdooda si loogu barbaariyo oo waxa weeyaan ay ugu kobocdo dhaqankoodii iyo hiddahoodii aad sheekooyinkaa kusoo bandhigto. Bal xagga waxa weeye maxaa ka mid noqon doona sheekooyinka qosol kale? Waayo carruur badan oo inay fiirinaysa maanta waxay Jaajuumona waxa weeye hore u daawatay, waxay ka sugayaan angaladii qosolka iyo moogtahay yar majaajilada lafteeda.
Qosolku wuu ku jirayaa. Kuwaa laftoodu ku jirayaa. Ama cayaar ha loogu muujiyo ama jilid ha loogu muujiyo. Oo markaa dee bahalkii jilayso waa inaad bahalkii isu ekaysiiso. Waraabihii oo kale oo ma garanayso, markaa caruurtii marka caruurtii way naxayaan, marka way qoslayaan. Maaragta libaaxi sidaas oo kale, shimbirkii oo dee galowgii. Magaranaysa, marka qosolkii waxa keenaya jilistan aad u ay u qaataan xigmadii ama sheekooyinkii aad u sheegaysay ayaa loo gelinayaa jilitaan. Layska un sheekay maayo inta lasoo hor fadhiisto dee, magaranaysa. Markaa saasaa sheekadu ay u socon doontaa.
Waayahay abwaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay Abwaan Ismaaciil Aadan Jaajuum. Waxaa ku taxnaan doontaan islamarkaana habeen kastoo Jimcaha, siday horeba waxa weeye ku sheegay, aad kala socon doontaan Dayaxto si live ah